11aad waa alhima alcaaliya fi ddacwati wa cadamu almubaalaat biqilati almustajiibiina liddacwa. Waa mowduuc muhiim ah mowduucan. Waa himadaadu iyo yoolka aad tigsane iyo waxa aad rajaynaya, waxaad damacsan tahay inay sarrayso dacwada dhexdeeda. Waa inaad istidhaahdo dacwadaadu ha kala gaarto mashriq iyo maqrib, taas ku faker. Insiga keliya xataa ku fakerina, xataa jinniga inay dacwadaada gaarto oo arday jinniga aad yeelato oo jinniga wax kaa faa'iidaan oo aad culummada jinniga xataa ka mid noqoto ku faker. Maxaa yeelay meel walbo insi jooga inta badan jinniga waa joogaan, waxa la akrinaa waxbay ka akhristaan. Xisaabso laftirkeeda, iska niyeyso. Waxaad niyeysataa inaad ololaha dacwada saad ugu jirto ood u wado maraakiis fara badan sababta ay ku furmaan, culummo fara badan inay sababtaa ku soo baxaan, adiga sababtaa waddanku inuu ku islaaxo, in caalamul islaami dacwadooda ay kala gaarto iyo caalamka hayr islaami xataa dacwadooda inay inta gaarto, Ilaahay sababtaa dad badan oo gaala kusoo hanuuniyo. Himadaas sare yeelo, himo hoose ha yeelanin. Xagga cilmiga iyo xagga dacwada baxar buxuur inaad noqoto, Ilaahay caalim mufti kaa dhigo, caalimu dunya inaad noqoto, rajay qalbiga gasho, Ilahay waxba lama ahe subxaanahu wa tacala. Taas waa midda koobaad. Midda labaad waa inaada u aaba yeelin taageera yarada, inaada u aaba yeelin. Waxaa laga yaaba mararka qaar taageeradu inay kugu yaraato. Muxaadara lagu iclaanshay, hal qofaa imaane, laba qofaa imaane, 10 qofood, 20 qofood. Markiisaad furatay 10 qofood, shan qofood, lix qofoodaa kuu timid. Baad bilowday, shan qofoodaa kuu timid. Khayraad dadka u sheegay, wax ku taageersanba waad weyday, wuxuu waa iska yaryihiin. Hal qofaadba weyday mararka qaar. Gobollada qaar waaba lagugu tuuriyaha mararka qaar. Warkaadoo dhan ba waxa laga yaaba in la diido ah suurtagal ah. Maxaa samaynaya? Daacina waa tahay, waxaas inaad u aaba yeelinaa la rabaa. Adugu dariiqigu ka khaldamin bes. Dadkan hanuunkooda Ilaahaya subxaanahu wa tacaala haya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau wey. Adugu toosnaw, maa calayka ila albalaaqu lmubiin, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka leexanin waddada saxda ah. Dadka saad wax ugu sheegayna si saxa ha noqoto, xaqana dadka si cad u gaarsii. Haddii marka jamaacadu yaraato, ardadu yaraato, warkaada wax uu dheg raariciya la waayo ama ay yaraadaan, niyad jabin. Niyad jabka noocaasihi wuxuu waxyaabaha sababa waxaa ka mid a niyaddoon marka hore 100% aan aad u wanaagsanayn. Niyad jabin sababtu waa maxay? Wa Nuuxun calayhi salaam makatha fii qowmihi 1000 sana ilaa 50 caaman daaciyan ila Allahi, wa maca dalika ma aamana macahu ilaa qaliil. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam 1000 sano oo 50 dhiman, 950 sano ayuu isagoo nabi Ilaahay ah dadkiisa dacwada ugu yeeraa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caamana, Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waagii dambena Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dad badan inaysan rumaynin, oo Allah wuxuu leeyahay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waana awalu rasuulin ursila ilaa ahli alardi. Rasuul Ilaahay waa inta uu dadka dhex jooga fiiri, waxa raacana waxa aad u yaray ahayn, fara ku tirsi ahay. Dayashaa kuugu sugan marka sabar. Wanabiyu sala Allahu alayhi wasalam dakara annahu ya'ti yowma alqiyaama nabiyun wa macahu rajulun wa nabiyun walaysa macahu axad. Bukhariga ku taalla can Ibni Cabbaas. Maalinta qiyaamo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doona nabi hal qofood la socdo iyo nabi laba qofood ay la socdo. Nabi Ilaahay uu Ilaahay soo diray waa wax allaala wuxuu dad wax u sheegaya, laba qofoodaa ka rumays, mid kale hal qofaa ka rumays, isagii qof kale oo qajaf qajafla waa bas ayaa bannaanka qiyaama imaanaya iyo goobta xisaab. Wanabiyu walaysa macahu axada, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi kala imaana hal qof lama socdo. Wuxuu dad wax u sheegaya hal qofoo raaca waa waayey, aabbihii waa waayey, hooyadii waa waayey, walaashiis waa waayey, canugiisii waa waayey, hal qof ma helin ummaddiisii dhammayd. Waana nabi Ilahay. Waxaa la rabaa marka inaan la niyad jebin oo taageerayaradana aan lagu niyad jebin. Ma fiicna taageerayarada iyo dad la'aanta in lagu niyad jabo, ma fiicna. Adugu fiiri wadiifadaadu maxay ahayd. Awalba shaqaale diinta Ilaahay ka shaqeeya ayaad ahayd, ambiyada Ilaahayna dayasho wanaagsana kuugu sugan. Adugu xaalkaadana toosi, qaabkaa dacwada dadka ugu gudanayna toosi, niyaddaadana hagaaji. In qofu kuu timaado iyo in milyan kuu yimaadana isku mid ha kuu ahaato xagga niyadda.